Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay qof naf walba way dhadhamini geerida. Ilaahay ha u naxariisto Abwaan Geesi. Waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto, Ilaah ha kuu naxariisto wiilkaa yarka ee Ilaahay maaragtay qalbiyadii quluubta dadka, yacnihii makhraatiyadii adduunkan joogay baan ka nahay dhulka. Marka ninkaas wuxuu ahaa nin yaroo dhalinyaro ah oo aada u qalbi wanaagsan oo maasha Allah ah, oo Ilaahay maaragtay ha u naxariistay. Adduunka qalbi wanaaguu ku joogay iyo fiicniduu ku joogay iyo qiimuhu ku joogay inuu aakhirana la tago. Maalinkiisibuu dhintay Abwaan Geesi. Maalinna ma dhaafeen, maalintiisi kamana dibdhaceen, kamana yacnihii kamana horeeyeen. Ilaahay maalinku ugu talagalay ee xabiya biyaha ay sidii ugu talagalay qaabkii inuu adduunyadan kaga faaruqo maanta kaga faaruqay. Wallaahi aniga geeri aada iyo aada iigu naxdin leh oo waxay ahayd baraha bulshada intaan ku jiray, qof baraha bulshada ku jiro sidaan oga naxin baan weligay ayaan oga naxay wiilkaa yarka. Yacni wuxuu ahaa nin qalbiyada dadka ku yaala, nin saqajaanimo iyo qashin aan baraha bulshada kula jirin buu ahaa, nin aan qabyaalad iyo qurun dilin buu ahaa. Wiil wuxuu ahaa ummaddu isugu mid tahay, wiil wuxuu ahaa qalbi wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay Jannatul Fardows abaalkiisa maanta ha ka dhigo. Markhaati waxaan ka nahay qof wanaagsan inuu ahaa oo faasiq aan la soo gelin, oo dad isku dir aan la soo gelin, oo dad kala dil aan la soo gelin, oo qabiil iyo nin jeclaysi aan la soo gelin, ummadda Ilaahay isugu mid ahayd inuu Abwaan Geesi ahaa. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay, naxariistii jannada Allah ka waraabiyo. Ilaahay sakaraadkii wuu dhaafiyey ama wuu dhaafay. Ilaahay su-aasha ha u fududeeyay, qabrigiisana waasac Allah ooga dhigo. Ilaahay marti la jeceliyo sida adduunkan looga jeclaa loogu soo dhaweeyey Allah ka dhigo. Khaasatan waxaan maaragtay u tacsiyeynaya ama aan uga tacsiyeynaya gerinda naxdinta leh ee maaragtay ku dhacda ninka wiilka yarka baraha bulshada aan ka baranay aanan aqoon hoose ulahayn, dadkii dhalay ama dadkii dhiigga ugu yaalay ama dadkii la noolaa ee uu ka baxay baan waxaan leenahay samir iimaan kheyr qaba Allah idinka siiya. Abwaan Geesi wuxuu ahaa nin yacnihii Ilaahay uu maaragtay adduunka waxaad is leedahay walaa marmar adduunka show xilligii waxaa weeyaan saban aakhirkii dadka fiicnaa laga dhameynayay, qofkii wanaagsanaa laga dhameynayay. Wiilka wuxuu ahaa wiil maasha Allah dhalinyarada ku dhex jira oo dhalinyarada caawiya oo dhalinyarada maaragtay faasiq iyo balaaye iyo qurun iyo waxyaalaha yacnihii aan ishuna u rooneyn, dhegtuna yacnihii u rooneyn kuluma jirin ee dhalinyarada qaarkood ama dadka baraha bulshada isticmaala qaarkood ay ku jiraan kumuuna jirin. Abwaan Geesi wuxuu ahaa qof banaanka ka ah wax walba, nin qiimo badan buu ahaa, nin qalbigiisiiyo afka wuxuu ka sheegay isku mid ahaayeen buu ahaa. Wallaahi qofku waxaa ka turjumaya afka waxaad ka leedahay iyo qofka sida loo arko, yacnihii isku sibay u turjumayaan. Ninkaas wuxuu ahaa nin qalbigiisii uurkiisu isku mid ahaayeen oo qalbi wanaagsan oo markuu hadlahayaba yacnihii muusood iyo qalbi ilka cadayn iyo maaragtay wejigiisa farxad ka muuqatuu ahaa, oo weligii alihiiba aad arkayni qof cadhaysan oo dadka dulmin hayo, dadka caayahayo, ummadda kala qoqobahayo, ummadda isku dirhayo, ummadda kala si aad maalin walba waxaan aragno oo kale ma ahayn. Allah u naxariistaan leenahay, Jannatul Fardows Allah geeyo. Wallahi waan kusoo celcelinayaa, Ilaahay waxaan uga baryay Abwaan Geesi inuu u naxariisto. Wallaahi maanta waxaan ku dhahay wiilkaas weligay anu lama hadlin, taleefonna kulama hadlin, meeluu joogana ma arkin. Baraha bulshadu ma wiilkaa kala socday dadka. Waxaan ahaa maasha Allah waan ku xidhnaa, waan daawan jiray. Yacnii qofku wuxuu ahaa riwaayadihiisa xitaa wax ay miisaaman yihiin, oo dad baa riwaayadaha markay jilahayaan dhaqan xumi iyo wax yacni si qalaad u jila, laakiin isagu wuxuu ahaa nin aada moodaba inuu hadda kasoo xarooday miyiga ama baadiyihii, oo maasha Allah yaro ad adag oo dadka aan yacnihii qurunka aan ku dhaqmin oo waxyaalaha xunxun aan ku dhaqmin buu ahaa. Marka nin aada u wanaagsan buu ahaa. Galabta wallahi waan qasmay markaan garidiisa maqlay, ilaa qofka ugu horreeyay maqlay baan umalay inaan ahaa ee baraha bulshada ku arkay, sababtoo markaasa waxaan ku dhex haystay oon mobilka saa u hayay. Kadibna waxaan arkay un wax saa usoo daatay oo tacsi ah. Maalmahan oo dhan waan arkayna in tacsi beena la daldalhayo, kamaba soo hadlin. Aniga Ilaahu caafi, Ilaahu caafin baan lahaa wiilkaas, Allah u naxariista. Wuxuu ku dhintay dadku waxyaalo kala duwan bay sheegayaan, laakiin ama keliya ha u dhinto, ama wadna ha u dhinto, ama beer ha u dhinto, ama beeryar ha u dhinto, meel walba oo aada u dhimataba maalinkaadii ma dhaafaysid. Maalinkiisii muuna dhaafin Abwaan Geesi. Waxaa weeyaan Maalinku adduunyadan intuu ku lahaa wuu ka qaatay. Adduunkan intuu ku lahaabaa waxay ku ekayd maanta inuu ka faaruqo oo dhacaankiisa ugu dambeeyey ay maanta noqoto. Marka waryaa dad waryaadahe, dadka maaragtay ku dhex ku jira baraha bulshadu, inaad dhimanaysaan oo ayna geeri idinka celinayna maanta oo dhan dhawaaqdan oo TikTok weliba meesha lagu hoogay lagu ba'ay. YouTube ma aha, waa bara bulsho kalena ma aha, waa TikTok. TikTok baa hadda dadkii ku rogmadeen oo aakhiro xumo iyo saxariir iyo silac kasoo muuqataa. War adigoo caawa adigoo dhawaaqahay oo caytamahay oo qabiil caayahaya oo balaayo caayahaya, taadiyeena noqon oo lagugu soo boodin. War Raqiib iyo Catiid baa labada garbood kaa saaran. War waxaad maaragtay qori ku hadlaysa waa lagaa qorahayaa, ama sida Abwaangeesi unbaa lagu ammaani oo Ilaahay lagaaga baryay inuu jannadii Firdowsayd ku geeyo, ama markaad dhimato Ilaahay uurkaa lagaa habaaray oo la dhihi qofkaas Ilaahay naartaa ku fogayay, ummadiiba Ilaahay ka qabtay, Ilaahay baa ummadii dhaafiyay. Dadku isku diri jiray, balaayo wuxuu ahaa ummadda isku dira, balaayo wuxuu ahaa qabiili qabiile iyo waxaan loo joogin iyo gabdho iscaayahaya oo waxayn Soomaali aqoonin meesha keenay oo dhaqanayn Soomaali aqoonin la imaaday oo qashin ku hadlahaya oo waxaad wallaahi waa bilaahi watallaahi kuwa dad waxaa jira aan markaan dhagaysanhayo gabdho hooyooyin ah, ciyaal leh, caruuro leh, caruurada daawanayaan, markaan inta iga soo horbaxaan ay gacantu igaga dhacda aan naxo, qalbigu xanuuno inay awlaadaydu maqasho waxaan ay ku hadlahayaan keli ah oonan dhowrin oon ka subxaanalaystaa markaan arko dadkaas. Maxaad u malayn maalinkay adduunka ka tagaan? Ilaan adduunkan waxay kuleeyihiin xilli bay kuleeyihiin, kumana waarahayaan. Nabiga caleyhi salaatu salaam baa ku waari lahaa hadduu ku waarahayo bini aadan. Haddaad qofkaas kuwa hadduu Ilaahay ay dhintaan oo Ilaahay Islaam ka qabto, dhinta oo laydin cadaab unbaa la dhihi. Marka Ilaahay u naxariisto Abwaangeesi, Allah u naxariisto, Ilaahayow u naxariiso. Anigu waanu ducaynaya Abwaangeesi, aad baan uga xumaaday geeridiisa.